Waxaan ka yimid Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa marna waxaan u qaabilsanahay macalinimo kubadda koleyga, marna waxaan u qaabilsanahay madax horumarin sboortiga gobolka Banaadir. Runtii horumar badan ayaa socda oo lagu horumarinayo sboortska guud ahaan, oo Macalin Muuse uu ka dhawaajiyey. Kubad koley hadday ahaan lahayd, tii cagta hadday ahaan lahayd, baasketka hadday ahaan lahayd, orodkii, waxaasoo dhan horumar ayaa socda, walow uu sidii loo rabay uusan u soconin si dhaqso ah, laakiin sanooyinka soo socoto, ilaa 5 sano soo socoto, insha Allah waxaan heli doonaa ciyaartooy kubadda koley ku fiican, sidoo kale kubadda cagtana ku fiican, handballka guud ahaan, oo tartamo dibaddana ka qaybgeli doona hadduu laa yidhaaho. Marka taasna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Mar kale waa idin salaamaya guud ahaan saa u dhan tihiin, qaas ahaan macalinkeena, legendkeena barnaamijkan ku xusan, Axmed Daahir. Axmed Daahir wuxuu ka mid yahay asigana raggii runta aad iyo aad igu dhiirigeliyey macalinimada, oo maanta heerka aan joogana oo 20 sano macalin aan ahay, shaqsigii mar walba garab taagnaay oo ka mid ahay. Macalin, waxaan ku leeyahay waa mudan tahay xafladdan iyo wax ka weyn. Aad iyo aad adin ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahadlay Allah subxaanahu wa tacaala oo meeshaan nagu kulmiyey. Kabacdina waxaa mahadlay ragga soo abaabulay qada sharaftan maanta ragga lagu soo dhoweeyey martida oo ah magaalada Toronto, Macalin Axmed Daahir iyo Macalin Cafiifi. Barnaamijka loo qabanayay ayaa sal u ahaa isu imaatanka halkan laysku is araggan. Cafiifi Allaha caafimaad ha siiyo, waa cudurdaar uu sameeyey, laakiin Macalin Axmed Daahir aa nala jooga. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan hal kelmadan kusoo daraa oo ah gruubka Living Legend rag unbay hadda soo qabanayaan, dumarkan inay kusoo daraan. Dumar badan oo legendisaa jiray oo nool, ayagana in qayb hal dumar iyo hal raga laga dhigo hadda ka bacdi insha Allah. Ilaah duu raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharaftii oo horta oo dibadda noogu timid oo aad ah ugu faraxsannahay, khaasatan waddanka Maraykanka iyo Mahad oo waxaa ka yimid Australia. Ilaahay hooyadiis hadhe, Ilaahay walaalkiisna Ilaahay ha caafiyo walaashiisa, taas ma insha Allah. Marka iyo Ceydiid iyo Cali Yuusuf iyo Cabdirashiid waa dadkii oo Atlanta aan ugu jeclahay, meel aan tago dadku nagu soo dhoweeyo. Ceydiid waxaa tiri hala yimaado, aniga number one aan nahay insha Allah. Atlanta meelaan dhaafi karna maa. Dadka imaan doona insha Allah kuleto u sheegaynaa inay yimaado Atlanta. Marka qadadan oo sharafta leh oo walaalaheena aan u fidinay, khaasatan dadkii oo basketka oo walaalkeen Axmed Daahir madaxiisa aan u soo galnay meeshaan, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana qaadir waxaan leenahay idinkoo nabad ee guryihiina Ilaahay idinku celiyo. Waxaa u timadeen Ilaahay si kheyr badan insha Allah inay ku dhammaata Ilaaha kaso. Tan labaad, Somali Legend dadkaas oo waxa ay aruurinayaan sadaqaadka waa wax wanaagsan. Dadkiina maqlaayo iyo dadka halkan joogo iyo qofkii oo muuqaalkeena arki doono, walaalaheena oo baahan oo maanta aniga Ilaahay xoogaa naga saramariyey, Ilaahay wuu awoodaa inuu iiga nagu bedelo. Marka anigaa tii saraysa Ilaahay naga dhigay insha Allah. Waxaan leenahay ninkii wax hayo ku darso walaalahaada oo Soomaaliya jooga oo la quudinayo, bil walba oo lacag joogta la siinayo, inaad ka qayb qaadatid meel kasta aad joogtiin, dibadda iyo gudaha. Dibadda iyo gudaha macnaheeda waxa waaye ma aha Soomaaliya, Africa iyo Asia iyo North America iyo Yurub iyo Carabta dadka jooga insha Allah ha bixiyaano donationkaas. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad martida, intaan ka badan anaga mudneedeen insha Allah. Raalli noqda ayno inaa galabgalab iskeeda qadadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad oo basketballer oo maanta qadadan oo inaana laga qayb galaan aan rabnay, insha Allah, ay ka mid yihiin Cabdirashiid Jamaalo iyo Cali Cali Gaab oo cudurdaar ahaan u maqan, shaqo ay lahaayeen, ma aha cudurdaar oo insha Allah. Marka iyagana waxa ay idin leeyihiin naga gaarsiiya salaam walaalaheena, insha Allah. Marka waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waan islaamay idinka dhan ciyaartooydii kubadda kolayga oo muxuu ahaa kubadda cagta intaa ku wada joogtiin, dadkiina Kanada jooga aada u mahadsantihiin nagu soo dhaweeyay meeshaan. Macalin Muuse wuxuu ka dhawaajiyay orodadii. Insha Allah orodada wixii sanadadan ka dambeeyo xooggaan saareynaa. Wiilkaas yarka hadda aan ka hadlaayay Soomaaliya ina u ordaa rabaayo dhahay, isagoo already America try out u sameeyey. Marka sharci waxaa jira try out samaysid 3 sano waa fadhinaysaa, kabacdi ayaad wadankaa rabtid u dooranaysaa. Marka cunug yar oo high school ku jiro oo try out sameeyey 3 sano haddaa ka khasaaris noloshiisa dhowrba. Maantana ilaa world championship hadda u socdaa, wuxuu aadayaa Hungary. Meesha maxay ahayd meesha ka imaanaysa maxay sheekh Hungary u socdaa hadda insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa aad aad ayaa u mahadsantihiin dadkii nagu soo dhaweeyey. Axmed Daahir wuu u qalmaa walaahi. Intaas aan joogno, almost 20 years aan joognaa Minnesota, intaas youth uu gacanta ku hayay, ciyaalku maanta ku hayay gacanta meel ayaa ka soo baxeen. Magaaladeen intaasoo qofaa maalinba lagu dilaa. Alxamdulilah, inta asaga gacanta ku hayay intaan ku ahaya way badbaadeen. Maanta caruurey leeyihiin. Maanta maxay ahaatee ayagiyaa nala coach gareeyo iyo Cabdiqaadir Shiiqaba. Marka haddii gacmo waxaa la yidhi farkali forma ma dhaqdo, haddaan isku wada duubnano meel waa gaarsiinayna ilmaheena. Mideeda kale, calanka qaranka Soomaaliya buluug waaye. 100-ka calanoo la sameysan waa la sameysan karaa, laakiin calanka buluugga ah weligiisa meel walba adduunka asaa ka babanaya. Ma ahan ordada saddex bermi sugunti teersaa la gadaa, intaasoo boqolaaloo kun oo dadaa ka qayb galaan. Calankaaga inuu meel ka muuqdo waaye muhiimadda, taas waaye. Marka insha Allah wuuna ka muuqanaya intaan noolnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey maanta. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa casumaaddan laygu casumay iyo sharaftan la sharfay. 100% waa ka mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrinta labaad oo raba inaan ka mahad celiyo waxa weeyaan qadadan quruxda badan oo ina wada kulmisay maanta. Rag badanoo ilaa iyo 30 sano ka badan aanan isarkin baa jooga marka iyo gabdhaba. Runtii aad iyo aad baan tanna uga mahad celinaya 100%. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u duceeyo, idinkuna ay ila ducaysaan walaalkeen Xasan Cafiif oo xoogaa yar maaragtay xanuunsan, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Sida aad noo xusteenna runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa laba kelmadoodoo yar inaan ka hadlo. Mid waxa weeye, waxaa inala jooga Macalin Muuse. Macalin Muuse waxaan u malaynayaa da ahaan qofka ku xigay inaan ahay oo meesha jooga saan qiyaasayo, hadduusan kirbaa iga weynayn. Marka anigu Macalin Muuse oo cayaarayaan soo gaaray oo u cayaaraya maxaa la yidhaahaa gaadiidka kooxda otobaarka la dhihi jiray u cayaaraya. Raggii la cayaari jiray baa haddaayo u sheegay. U malayn maayo ina aad daawateen, ma qiyaasa, ma u malaynayo. Marka Macalin Muuse tobigayga Macalin Muuse wey. Macalin Muuse runtii qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa isboortiga runtii. Waxaan jeclaan lahaa marka Macalin Muuse inuu noqdo qofka ku xiga ee casumaaddan oo kale loo sameeyo ama recognitionkan oo kale loo sameeyo. Waxaana jecelnahay inaan qaadanno, dib baan isugu noqonayna annagoo reer Minnesota arrintaa insha Allahu tacaala. Arrin waa arrintaas. Munaasabadda wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan u mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey munaasabaddan, Bakin iyo maxaa la yidhaha Macalin Muuse iyo oday iyo maxaa la yidhaahaa Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa la yidhaahaa, Muxiidiin Jaamac, Yuusuf Shaqaaq, raggiinnaas oo dhan waan idiin mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Muxiidiin Jaamac oo ah meediyaha runtii isboortiga aad uga warhaya dibad.